Waa hagaag, daawadayaal, waxaan la taaganahay qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaya imtixaanaadka dugsiga sare. Magacaaga saddexaan ugu bilow iyo dugsiga aad ka socoto. Seed u aragtaa maanta oo aad imtixaankii kaba dambaysta ahayd aad u fadhiisanaysaa?
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga marka hore waa Asli Cadnaan Maxamed, kana socota Nuurudiin. Wallahi maanta actually dareemeyga ma qarin, ma qiyaasi karo. Maanta waxaan fadhisan imtixaankii sanad dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada. Maanta wallahi actually dareemeyga saa'id bay u kacsan, sababtoo waa naxdin saa'id baan dareemayaa. Yes. Waxaan rajeynayaa horta mustaqbal wanaagsan. Keligay maaha dadka maanta imtixaan wasaaradda u fadhiisanaya, weliba ha ardaydoo dhan, weliba reer Somaliland, dal iyo magaalada meel kasta ka joogaan. Wallahi maanta aad buu dareemay ugu naxsan yahay, waxaan ku dhahaya ma garanayo, laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay aniga iyo ardaydaasba mustaqbal wanaagsan ay ku qancaan inuu Ilaahayna siiyo, aan ku wada faraxno, uuna qofna naga hadhin, insha Allah biidnillahi kariim.
Markaad eegto maalmihii hore, dee dadka fariimo kala duwan baa loo dirayey, u diyaargaroobay imtixaankii. Maanta maalintii baa lasoo gaadhay. Waa maxay shucuurta gaarkaad ku cabiri lahayd ama ereyada gaarkaad ku cabiri lahayd? Malaha waa kelmadahayi.
Wallahi saa beryahan oo dhan yani waxaan dhihi jiray, "Oh, maanta imtixaan waan iska geli doonaa insha Allah, waan samayn doonaa insha Allah," baan dhihi jiray. Laakiin xalayta ugu dambeysay hurdo waa seexan waaye. Horta naxan darteed hurdo waa seexan waaye. Waxaan u seexan wax kale ma ahaane, dadaal darro maaha, dadaal darro maaha, laakiin aan Daa'uus ag fadhiisan doono ayaa naxdin saad iga keentay. Waa maqli jiray, just waa maqli jiray Daa'uud, Daa'uud, ha Daa'uud basaasa, Daa'uud basaasa, laakiin mas dhihi maalin baad ag fadhiisanta Daa'uud, mas ma dhihi maalin baad Daa'uud ag fadhiisanaysaa. Laakiin qadarta way keentay oo maanta waaba dhacdayba, wayba dhacdayba oo kasoo noqosho ma laha. Laakiin waxaan rajaynayaa Daa'uudna nooma ogola inaan dhacno. Ardaydiisaan nahnay ama dadkiisa baan nahnay, adigu ardaydiisa baan nahnay, qofna ma jecel inuu dhaco dee ardaydiisu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa rajadu sugay ah inaan wada baasno iba inaan helno insha Allah. Intaasaan rajaynaya insha Allah biidnillah.
Magacaaga saddexaan igu bilow.
Magacaygu waa Asma Cabdilaahi Xasan, waanaan ku dhowahay barnaamijkaaga.
Iskuulkaad ka socoto iyo maanta saad u aragto inaad imtixaanaadkii natiijadii ugu dambeysay aad gelaysaa?
Waxaan ka socdaa Nuuradiin. Imtixaanka koley waxaan soo gabagabaynaya 12kii sano u dambeeyey waxbarashada. Waxaa lee Ilaahay nagu soo guuleeyo, waa rajo aan wada sugaynay.
Bal ka waran maalmahan oo dhan dee waa soo guclaynayseen, maanta waxaad timaadeen bartii dee wax lagu kala goynayay oo weliba imtixaankii ugu dambeeyey aad u fadhiisanaysaan. Bal aragtida gaarka iyo waxaad ku cabirayso.
Wallaahi aragtida gaarka waxay tahay inaan maanta Nuuradiin usoo inaan u dhownahay wasaaradda agteeda, taasna waa xanuun yaroo annagana haysta. Wallaahi waxaan
Macnaha ilaalada badan baad isleedihi?
Ilaalada nagu badan koleysaan ugu jeedno gawaadhida iminka badan ee halkan taagan.
Maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi A+ baan rajeynaya aniga iyo dhammaan ardayda imtixaanka gelaysa oo dhan.
Aad baad mahadsantahay.
Adinkaa mudan.
Kaalada iisoo xidh. Magacaaga saddexaan iyo dugsiga aad ka socoto, maanta imtixaankii u dambeeyey aad gelaysaan, aragtidaada.
Bismillaah, marka horeyse magacaygu waa Isra Cismaan Cabdi. Waxaan ka socdaa dugsiga sare 26-ka June Secondary School. Waxaan ku gelinaa goob ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada tan Hargeysa. Waxaan rajeynaya imtixaankan inuu waxaan ognahay inuu imtixaankan yahay imtixaankii ugu dambeeyey 12 sano waxbarasho oon soo wadnay. Waxaan rajeynayaa hayaankayga inaan ka midho dhalino, waalidiinteedana kuwii hamigooda iyo himilooyinkooda u rumeeya aanu noqono, tacabkoodana aan khasaarinin. Waxaan rajeynaya inaan guul ka wada gaadhno dhammaan aniga iyo ardayda ku gelaya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda tan Hargeysa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa darajo aan ku faraxno, imtixaan fudud iyo insha Allah guul baan rajeynaynaa.
Waa gartay. Dee arday badan waxay aad u hadal hayeen maalintanoo dad badani ay dee arday badani xoog uga cabsoonayeen. Bal adigu shucuurtaada iyo aragtidaada maxaad maanta mar haddii dee aad timaadeenba xilligeedii maxaad ku cabiraysaa?
Anuu horta dareenkayga aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Ta koobaadna waxa weeye inaan imtixaankii final ka waxbarashadayda aan gelayo, aanan rajeyn inaan guul weyn ka soo hooyo. Meesha tan aan ku gelaynana waa meel ka mid a goobaha aan u malaynaya inay tahay goobaha ugu adag ee waxbarasho lagu galo examinationka Somaliland, waa maadaamay Daawud u dhowdahay oo xafiiskii imtixaanaadku. Haa, dabcan. Marka waxaan rajeynayaa Daawud dee waa arday waan u wada simana isaga kolley oo arday badanba imtixaanka ka wada qaaday, intaasaan u dhowna hun baanu baqdin ka siira qabnaa. Isagana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu wax caqabadan ugu noqonin, waayo arday baan ka wada simanoo imtixaankaan ka wada gelaynaa.
Macnaha u dhawaanshahan u dhow.
Haa, u dhawaanshahaas baanu cabsi ka yara dareemaynaa mooyaane, laakiin inta kale alxamdulilah.
Guul baa kuu rajeynaya dad waasan.
Aamiin walaal, insha Allah dhammaantayaba.
Niyo hablaha kale igu yeedhniyo. Magacaaga saddexan baad igu bilaabi doontaa. Maanta imtixaankii ugu dambeeyay ee gelaysaan, ee bal dugsigaad ka socoto iyo aragtidaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dugsigan ka socdaa waa Gandhi Secondary School. Magacaygu waa Cabdisaaq Cusmaan Carab. Iskuulka lagu soo qorayna waa Sheekh Madar.
Bal ka warran maanta imtixaankii ugu dambeeyay ee gelaysaan.
Wallaahi dadaal iyo 12 sano juhdi soo socday ayaanu insha Allah midhihiisii isleenahay saacada kadib gala insha Allah.
Waa gartay. Maxaa cabsi iyo aragti midna maxaad ka haysaa?
Wallaahi
Saaxiibadaada kale meeshan ka arkayda.
Wallaahi aad iskuulka waa laga yara cabsanaya, laakiin waxaan leeyahay profilka hor unbaa yara cabsiya, laakiin waa khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Waa gartay. Waxa ugu weyn aad is leedahay malaha waa looga cabsoonaya waa maxay marka ardayda jooga?
Anu waa xafiiska ku dhow maa isleeyahay ee wax balaayo kale ma jirto.
Xafiiskan u dhawaanshaha u dhow yahay.
Haa, balaayo kale ma jirto insha Allah. Meesha dhinaca looda unbaa ka baxaya, shitaa iska naara, naxinta iska daaya, Ilaahay tala saarta. Imtixaanku waa imtixaankii awalba laynaga soo qaadi jiray, waa maadooyinkeenii oo wixii macallimiinteenu naga soo qaadi jireen. Insha Allah khayr iyo guul bay kusoo dhammaanaysaa. Niyadda khayr sheega. Waxaan leeyahay guul baan idin rajaynaya dhammaantiin ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay saaka kula sugan yihiin. Waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa, siiba saaxiibadeydii Gaandi Secondary School. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, guuleysta, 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 guuleysta insha Allah.
Hadda mahadsantahay, guul ba ku rajaynaya.
Insha Allah saxiibay.